Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada, Mudane Fu'aad Axmed Nuux, ayaa furay kulan howleedka istaraatiijiyadda ee madaxda wasaaradda. Kulankan waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, madaxda xafiisyada iyo la taliyayaasha farsamo ee wasaaradda. Inta uu socdo kulan howleedkan, waxaa si qoto dheer loo falanqayn doonaa qorshe howleedyada lagu hirgelinayo qorshaha horumarinta wasaaradda ee 5ta sanno ee soo socota, 2025 ilaa 2029, ee waaxyaha iyo xafiisyada kala duwan ee wasaaradda, daadejinta iyo jaangoynta miqyaasyada la doonaya in la gaadho. Waxaa kale oo hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira ka jeediyey kulanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdirashiid Cabdi Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda koowaad iska leh, dhammaantiin iskugu keenkeenay madashan iyo kulankan qiimaha badan leh. Kulankeena waynu iska furan doonaa. Kulankeena waxaynu ku soo dhoweyn doonaa kelmado kooban oo furitaanka inuu inoo yidhaahdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, runtii waxaan si gaara halkan uga salaamaya marka koobaad wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo waaxeedyada wasaaradda, madaxda halkan inala fadhida. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Intaa kadib, runtii halkan waxaynu u fadhinaa maanta inaynu, haddii Ilahay idhaaho, wax iska weydiino, ka niqaashno, nin walba contributionkiisa ku darsado istaraatiijiyadda wasaaradda. Taas waxay u baahan tahay wasaaradda markii la aasaasay istaraatiijiyadeeda iyo nidaamkeega iyo siyaasadaheega u baahan tahay. Marka kani waa qorshaheenii koowaad ee aynu istaraatiijiyadda wasaaradda ku sameynaynay ee aynu insha Allahu tacaala ku shaqaynayno 5ta sano ee ka bilaabmaysa 2025 iyo 2029. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyana, waxaan rajaynaynaa istaraatiijiyaddaanu halkan u joogno hawsheeda inay si wanaagsan inoogu dhammaato dhowrka cishan halkan joogno, mustaqbalkana ay noo noqoto wax dalkeenna iyo wasaaradda wax ka bedela, haddii Ilahay oo waxa weeyaan intaad halkan fadhidaana talooyinka wada isweydaarsataan, fulinteedana aynu insha Allahu tacaala madaxa u qaadano oo aynu ka shaqeyno. Taasun baynu ku guuleysanaynaa, taasaynu ku kala dardaarmaynaa, dardaarna ku kala qaadanaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad, soo dhowaada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud. Runtii haddaan mar kacay oo aan xidhiidhinayo, waxaan raacin doonaa un kelmad afka anoo ku hadlaya agaasimayaasha. Waan uga mahad celinayna wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud sida qiimaha badan leh ay noogu casuumeen gobolka Awdal, magaaladiisa, magaalada madaxda Boorama. Intiin agaasimayaashu way niga mahad celinayaan, waxay leeyihiin wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiir ku-xigeenka.
Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa mudanta halkan isugu timid, ugu horreyn wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada iyo dhammaan agaasimayaasha. Runtii waa noo farxad, waa markii koowaad aynu kulan ka baxsan caasimadda aynu ka shaqeynayno ugu baxno, welibana meelaha ugu wanaagsan. Istiraatiijiyaddii wasaaradda oo runtii markii hore aynaan ugu iman inaynu samayno ilaa 2029-ka, hadduu Ilaahay idhaahdo, inuu weliba fikirkiisa wax ku daro oo maskaxda tuujiyo, maadaama uu dadkii khibradda u lahaa ee ehelka u ahaa ee joogay wasaaradda ahaydeen. Taasaa muhiimadda koowaad aynu nimid halkan ay tahay. Anigu qodobkan lahaa waxa weeye waa qodobka isla xisaabtanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uulun can raciyati." Qof walba waxa uu ka mas'uul yahay waa lagula xisaabtamaya. Annaguna shaqada in baanu leenahay, idinkuna in baa leedihin. Waa ogtiinoo qarankani wuxuu u jeestay horumar, waa la isla xisaabtamaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si shaqada inuu gudagallo, waxaan kusoo dhaweynaya, hadduu Ilahay yidhahdo, wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey maanta inaynu halkan isugu nimaadno. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha, La taliyayaasha iyo dhammaan madaxda kala duwan ee wasaaradda ee halkan maanta fadhiya. Sidaa laga dhawaajiyey, muhiimadda kulankan maanta aan isugu nimid waa kulan howleed ku saabsan istaraatiijiyadda iyo qorshaha wasaaradda ee 5ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay nagu simo, lagu hogaamin doono, ama afka qalaad waxa lagu yidhahdo retreat. Halkan 2 cisho inooga socon doona. Labada cisho waxaynu doonaynaa inaynu ku faaqidno qorshaha iyo himilada wasaaradda ee 5 sano oo soo socda, iyadoo waax kasta iyo qayb walba gaarkeeda loo geli doono. Waxaan markaa isweydiinayna: maxaa istaraatiijiyaddan maanta aynu samayn, maxaa inoo diyaarsan, maxaa laga doonaya agaasima waaxeed kasta ama madax xafiisyeed kasta? Waxaa inoo diyaarsan framework strategy-ga oo 5 sana ah oo inline la ah ama ku xidhiidhsan qorshaha qaranka ee horumarinta. Waxaa kaloo iyadana aynu doonayna inaynu samayno waxa la yidhaahdo miqyaasyo ama inaynu samaysano deliverable goals. Strategy framework aynu samaynay ee maanta aynu halkan ku arki doonno xaguu ka yimid? Wuxuu ka yimid mandate-kii wasaaradda, visionkii maamulka cusub iyo caqabadii aad sheegteen inay idin haystaan oo la isku daray baynu ka samaynay framework maanta aynu discuss garayn doono. Marka frameworkgaas aynu u baahanay inaynu hadda maanta aynu dhammaystirno oo waax waliba ay hubiso caqabadii haystay inuu ka jawaabayo, himiladii ay higsanaysay inuu gaadhsiinayo, wixii kale ee isleedahay maanta way ka dhiman tahayna aynu ku darno. Labada cisho markay noo dhammaadaan, waxaa inoo soo bixi doonaa qorshihii istiraatiijiyadii wasaaradda ee 5 sano oo dhammaystiran, taasoo la saxiixi doono oo waax walibana ay ka diyaarin doonto qorshe howleed ama work plan, qodob milestones leh oo lagu xisaabtamo. Kulanku inoo furan yahay, dee guul baa inoo rajeynaya. Waxaa la doonaya insha Allahu himiladaas uu qaranku leeyahay horumarineed in qof waliba intiisa ku darsado, annagu idinku hogaamino, idinkuna gacmihii iyo garbihii ha noqotaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.